Timaha iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal ayaa maanta u kala diray dhakhaatiir caafimaad oo daweyn doonta xoolaha, kuwaasi oo shan kooxood oo howlgeli doona degmooyinka Lughaya, Saylac iyo Baki. Iskuduwaha ayaa sheegay in hay-adda cuntada iyo beeraha ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO ay gacan weyn ka siinayso adeegan caafimaad ee xoolaha ee ay bixinayaan, balse barnaamijkan ayaa ka duwan kuwii hore ay bixin jirtay wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama oo ay jirto xaalad adag oo abaareed. Waa kan kusimaha iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ee gobolka Awdal waxay diyaarisay shan tiim oo ka shaqayn doona daaweynta xoolaha, kaasoo ay la kaashatay hay-adda FAO. Hay-adda FAO alaaba waxay caawisaa oo ay garab taagan tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxayna fangaraysaa barnaamijyada daaweynta iyo tallaalada. Laakiin maanta tanaan diyaar u nahay waa tallaal, waa daaweyn xoolaad oo ay bixi doonaan gobolka Awdal 25 dhakhtar oo ku qalabaysan qalabkii caafimaadka xoolaha, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin dawooyinkii looga baahnaa xoolaha ku sugan baadiyaha ee abaaruhu ay sida ba'an u saameeyeen. Sida noo qorshaysan, waxaan bilaabi doonnaa muddo bil ah, waxaanan insha Allahu doonaynaa inaan gaadhno xoolo tiradoodu dhan tahay 300,000 oo neef gobolka Awdal, halka waddanka oo dhanna oo isugu jira geel, lo iyo adhi, halka waddanka oo dhanna laga daweyn doono 2 milyan muddada ay socoto. Marka waxaan leeyahay dadka ku deegaanada loo baxaya waxaa ka mid a Lughaya, Saylac, Baki, Boorame area. Dhulkaasoo dhan waa meelaha laga soo shaqayn doono muddada bishee daaweyntu socoto. Waxaan kula dardaarmayaa dadka xoolo dhaqatada ah ee dhakhaatiirtani u soo baxayaan inay soo dhoweeyaan, islamarkaana ay si fiican uga faa'iidaystaan daaweynta bilaashka ah ee ay dowladdooda ugu deeqday. Waxaan leeyahay markaa soo dhoweyn wanaagsan iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Mayana, xaaladan waa xaalad deg dega oo critical situation. Waxaa laga jawaabayaa xaaladda imiga taagan, waana deg deg. Abaaraha waddanka saameeyey, xoolaha nafaqadoodii hoos baa u dhacday, isla markaana waxaa ka faaidaysanaya xanuun kasta. Iyadoo taa laga duulayo yaa tiimamkan ay wasaaraddu si deg dega u agaasintay.
Waa Suxufi Cisqi, African Cable TV, magaalada Boorama.